Madaxweyne, markabkaas wuxuu keeni doonaa cawaaqib xumo iyo macaaridad xoog leh oo aanad mahadin oo xukuumaddaada ku yimaada.
Waxaa leeyahay wasiirka maaliyadda, dadkaaga ha ku dirin dowladda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee meesha kuu jooga waxaa lala xidhay shaarkiisii dowladnimo, shaarkiisii wasiirnimo lala xidhay. Maaha wasiir jaan goyn kara ganacsiga iyo cashuuraha dalka. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wasiirka shaar laygu tol.
Laakiin wasiirku inuu haysto oo uu markabkaa idhaa waan cunaqabataynaya, halkaa taagnaado ee saliidda qaydhiin sida, ee weliba shacabka Somaliland u sida, ee ragga maalkooda iyo xooggoodaba soo geliyeen doonaya inuu halkaa ku xanibnaado, taasi wax suurtogelaya maaha, kumana noqonayso suurtagal ee way adigunbay cawaaqib xumo dambe kugu keeni doontaa.
Waxaan maanta halkan doonayaa inaan kaga hadlo arrin maalmahii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonaya baraha bulshada iyo guud ahaan Somalilandba, arrinkan oo quseeyey dhammaan ganacsatada Somaliland, gaar ahaan deegaanada beeshu adeegsay Habar Awal. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanibay dekedda magaalada Berbera markab u raran ganacsatada reer Somalilandna, gaar ahaan ganacsatada ka soo deegaanada Saaxil, Gabiley iyo Maroodi Jeex. Markabkaas wuxuu u xanibayey sidaan ilaa iyo xogahan ku helino nidaam sharci darraa. Mudanayaal, mudane madaxweyne, waxaan kaaga soo gudbinayaa baaqaygu wuxuu ku socdaa waa baaq nabadeed, waa baaq maslaxadeed, waa baaq ka turjumaya ganacsiga Somaliland. Mudane madaxweyne, wakhtigii ololaha waxaad ku ololeysay inuu ganacsigu noqon doono xor, aan cidna la haybsooci doonin, ganacsigu noqon doono si free ah oo qof kasta wuxuu keensanayo nidaam sharciya uu ku keensado. Mudane madaxweyne, markabkaasi liisanka ganacsiga wasaaraddaada siisay, wuu soo galay waddanka, nidaam sharciguu ku yimiday. Sabab allaale iyo sabab uu 3 cisho, 4 cisho u xanibnaada markabkaasi meeshaas ma taallo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda waa loo tegey, waxaana loo sheegay in markabkaasi la sii daayo, balse wasiirku wuxuu sheegay inaanu awood u lahayn inuu markabkaasi sii daayo. Madaxweyne, madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro. Shalay toole waxaa hadlay odayaal deegaanadeeda ka mid ah oo gobolka Saaxil ka hadlay, Gabiley bay ka hadleen. Maantana anagoo dhalinyartii magaalada Hargeysa ayaa hadlana. Madaxweyne, markabkaas wuxuu keeni doonaa cawaaqib xumo iyo macaaridad xoog leh oo aanad mahadin oo xukuumaddaada ku yimaada. Markabkaasi si bulaashuruud u sii daa, balse ma doonayno nidaam ah waxba idinma ogolinaya inay dalkaasi ka dhacaan. Wasaaradda maaliyaddu ma ay qaadan roolkii ay ku lahayd eenay ganacsiga. Markabkaasi waa sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo, waa in markabkaasi nidaamka sharcigaa la mariyo. Sabab u xanibnaado mar kasta oo muddo dheer, muddo dhaaf ku yimaada markabkaasi, qoladii markabka lahaydna cashuurtiisii iyo nidaamkiisii dhaqaale wuu sii kordhayaa. Madaxweyne, ganacsiga yaa la curyaaminin. Madaxweyne, macaaridadu halkay kula marso waan ognahay, han lagu kalifin inaan macaaridada sii laba jabaarnay. Min fadlakum, markabkaasi sidiisa ha loo sii daayo. Waa in 24-ka saacadood soo socdana markabkaasi ku soo xidhaa dekedda, la rogaa, la cashuuraa. Mid kale, madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee meesha kuu jooga waxaa lala xidhay shaarkiisii dowladnimo, shaarkiisii wasiirnimo lala xidhay. Maaha wasiir jaan goyn kara ganacsiga iyo cashuuraha dalka. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wasiirka shaar laygu tol.
Waxa qaladka weyn ee lagu jiraa maanta ee laysku xoqxoqayaa waa halis. Arrimaha ganacsiguna waa halis, waana lama taabtaan. Waxaa leeyahay wasiirka maaliyadda, dadkaaga ha ku dirin dowladda. Cabdilaahow, ha ku dirin dadkaaga dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda sidaasaan leeyahay. Waxaan u soo sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenkayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne, doorashadii way dhammaatay, doorashadiina waa la kala helay. Waxyaabaha ganacsiga loo taataabtaa waa xaaraan, dadkuna meel adeeg bay ka taageen. Waxaana la qabaa odayaashii gobolka Saaxil ka soo hadlayay sida ay yidhaahdeen, taasaan la qabaa, lana dareenahay. Waxaa keliya ton leeyay, Cabdilaahow, habkaad wadaa ma hagaagsayo, maynaga hubtaa? Intaasoon ku soo meeri doono hadalkayga. Waxaan leeyahay ganacsigu waa lama taabtaan. Kambaniga weyn ee saliid, markabka weyn ee saliidda qaydhin sidaa ee Edible Oil Company, waxaan leenahay faraha si toosa ha looga qaado, si toosa oo bilaa shuruuda faraha looga qaado. Markabkaasina sidiisa ha ugu soo xidho halkii loogu talagalay iyo haameen loogu talagalay iyo sifayntii loogu talagalay, shaqaalihii loo qorayna si ay uga shaqeeyaan. Waxaanu leenahay xukuumadda ka daaya farafaraynta ganacsiga. Ganacsigu wax la farafareeya maaha. Maanta mucaaradad waxaad haysataan idin ku filan, laakiinse ha soo kordhisanina miisaan mucaaradeed oo aad u weyn oo dakhligii dhaqaalihiisa wataa.
Waxaan doonaya halkan kaga hadla hal qodob oo ah markab sida saliid qaydhin oo muddo 2 wiiga ku xaniban dekedda magaalada Berbera, markabkaas oo u raran beel gaara oo laydhaa Habar Awal. Markabkaa waxaa haysta Wasiirka maaliyadda isaguna si gaara uma haystee, waa loo soo dhex marayo, waa system xidhiidhsan. Haddaanu nahay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii beesha Habar Awal, waxaanu aad u cambaareynaa in markabkaasi 2 wiig oo uu leeyahay kambaniga dhaa National Edible Company Oil inuu 2 wiig halkaa ku xanibnaado. Somaliland waxaa ka jira dhowr iyo 20 wasiir. Wasiir weliba wuxuu matalaa reerkiisa, balse wasiirka maaliyaddu wuxuu kaga duwan yahay waa wasiirka keliya loo soo diray inuu cidhib tiro oo uu cunaqabateeyo dhaqaalaha beeshiisa. Waana wax maanta beeshu ka wada dheregsan tahay oo si xaqiiqo ah u wada og tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jira. Markaa wasiirka maaliyadda nidaam caynkaasaa loo adeegsanaya, balse annaga nama goyn karo, dad ka horreeya ayaan nahay oo nu fahansannahay. Waxa dadyow waxaa jira Somaliland aaminsan in Somaliland kala horreyso, sidii wax Jarmalkii deyrkii Baarliin lagu kala qaybiyey oo kale ah. Laakiin Somaliland ma kala horreysee, waa filin dad gaari wataan. Dad baa markaaba waxay fahansan yihiin oy leeyihiin halayse soo gaadhsiiye Somaliland tan kala horreysa. Markaa cidna cunaqabateyn ha lagu qabto, cidna kor ha loo soo qaado. Waxaanu aaminsannahay in oonu ognoona xaqiiqadeedii haynaa in ganacsato iminka jeeblayaalo la koriyo oo cashuur dhaaf loo sameeyo oo la doonayo in dad shaqaystay la soo gaadhsiiyo. Markaa dadkan dowladnima may kala holu marine, nin walba dadaal buu la yimid, dadaalkiisuu horumar ku gaadhay, dadaalkiisuu ku kasbaday heerka uu maanta joogo, ama ha hooseeyo ama ha sarreeyo. Laakiin fikirka aaminsan dadkan dowladnimaa kala horreysiisay ee maanta aynu isa soo gaadhsiino waa fikir galdan weeyaan, waa fikir cid gaara ka socota, cid gaarana loo adeegsanayo. Wasiirka maaliyadda waxaan leenahay arrintaasi cawaaqib xumo aad u weyn bay kuu soo jiidaysaa. In beeshaada lagu adeegsado ama dhaqaalaheeda ha noqoto ama horumarkeeda ha noqotee, waa arrin laga fiican yahay. Taariikhdaada dambe oo dhanna waxay ka dhigaysaa taariikh madow. Dee intii beeshaada lagu adeegsan lahaa, adigoo hawshaa faraha kala baxa oo si deg dega markabkaa iyo hawlihiisaba u sii daaya ayaa laguu qaatay. Waana tala aanu kugu siina dhalinyaro ahaan. Dee marka ay intaa hadday soo dhaaftana, waxaanu samaynayno iyo halkaanu marayno waanu ognahay. Halkanna waxaan baaq dheer ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay madaxweyne, si deg dega madaxweyne ha loo fasaxo. Haddii kale waxaanu ogaanaynaa oo halkaa nooga muuqanaysaa in madaxweyne dadka wasiirka dabada ka riixaya ay number one ka yihiin adiga iyo cidda kugu xidhanay. Laakiin wasiirku inuu haysto oo uu markabkaa yidhaa waan cunaqabataynaya oo halkaa taagnaado ee saliidda qaydhiin sida ee weliba shacabka Somaliland u sida ee ragga maalkooda iyo xooggoodaba soo geliyeen doonaya inuu halkaa ku xanibnaado, taasi wax suurtogelaya maaha, kumana noqonayso suurtagal ee adigunbay cawaaqib xumo dambe kugu keeni doontaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.